Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 20-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 6da bisha Jamaadutani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta ay ka naxeen Israa'iiliyiinta ee uu bixiyey khabiirka militari ee Faransiiska u dhashay? Macluumaadka uu bixiyey ma waxay ka dhigan yihiin dhammaadkii Israa'iil? Muxuuse ku macneeyey dagaalka iminka ay ku jiraan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falaqayn xiise leh ayaynu idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza wuxuu galay maalintii 75aad. Duqaynta Israa'iil ku hayso shacabka ayaa ka sii dartay, dhimashada ayaa korortay, dhaawaca ayaa waddooyinka daadsan, gacmaha ayaa lagu daldalayaa dhaawacyada, dhiigga ayaa qulqulaya dariiqyada, qabow iyo qarqaryo daran ayaa jirta, xaaladda ayaa ka sii daraysa. Laakiin waxaa socday wadaxaajood. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xabad joojin wakhti dheer ah. Maxayse tahay shuruudda ay ku xirayso arrintaasi? Sarkaal kale oo ka tirsan militariga Israa'iil oo lagu dilay dagaalka Gaza. Maleysiya oo qaaday tillaabo adag oo ka dhan ah Israa'iil. Biden oo leh Israa'iil waa inay kala saartaa shacabka iyo Xamaas. Xisbullah oo gantaalla ku duqaysay Israa'iil iyo militariga Israa'iil oo lagu eedeeyey inay hub kiimika ah ku duqeeyeen koonfurta Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo codsaday in dib loogu dhigo maxkamadda ku socota, muxuuse yahay qiilka uu raadinayo? Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad kheyra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha, waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo galay maalintii 75aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus iminka inay ka soconayaan xaafadda Shujaaciya ee bariga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay geli la'yihiin, foodina ay gelin waayeen. Iska horimaadadan socda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay jilibka u laabeen ciidanka Israa'iil oo doonayay inay jiiraan difaacyada. Tani waxaa ku lamaansan duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, islamarkaasna ay ku doonayso inay ku jebiso xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo guryaha burburay, guri kasta kala soo jeeda qoryaha garabka laga tuuro ee RPG-ga ee loo yaqaan Alyaasiin 105 oo iminka ay ku dagaalamayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Qoryaha daradooriga u dhaca iyo weliba madaafiic ayaa lagu soo warramayaa in laga maqlayo xaafadda Shujaaciya. Wariyaasha ku sugan aaggaasina waxay sheegayaan dagaalka maanta socday inuu yahay kii ugu cuslaa muddooyinkan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha. Qaybta labaad ayaanu ku falaqayn doonaa macluumaadka ugu dambeeya ee khasaaraha. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan dagaaladan maanta socda, laakiin Israa'iil ayaa waxay sheeganaysaa inay duqaysay ilaa iyo 300 oo goobood oo ay leeyihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waynu ku soo laaban doonaa wararka Gaza. Iminka waxaynu eegaynaa koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku jiraan kaabayaal dhaqaale iyo fariisimaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Duqeymaha Israa'iil ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Raamiya oo dhacda bartamaha koonfureed ee waddanka Lubnaan. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in laba gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan kuna dhaceen deegaanka Mutella ee Jaliilta Sare. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan ayaa shaacisay in ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen hubka kiimikada fosforiska cad Magaalooyinka xuduudda ku yaal ee Balida iyo Maxbiib ee koonfurta dalka Lubnaan. Madaafiicda Israa'iil ayaa ku dhacay waddada Khalid Abu Zayd ee ku dhow guryaha ku yaal xaafadda Ramisha, taasi oo keentay in god weyn uu halkaasi ka qodmo, ayaa lagu yidhi macluumaadka ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan. Dhinaca Daanta Galbeed, iska horimaadyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay u dhexeeyaan xogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka ku haya magaalooyinka Daanta Galbeed ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxay soo sheegayaan in saddex dhalinyaro ah ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen magaalooyinka Alyawmuun iyo Taamuun oo dhaca waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Wararka Qase haddii aynu dib ugu laabanno, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in sarkaal looga dilay iska horimaadyada ka socda koonfurta Marayka Gaza. Israa'iil ayaa shalay qiratay in toddoba askari oo ay ka mid yihiin saraakiil lagu dilay dagaalada ka socda jiidda hore, waxaana tirada ciidanka Israa'iil iminka ay dhaaftay 130, inkastoo tiradaasi ay ka badinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in xukuumadda Israa'iil ay ka fakarayso xabajoojin wakhti dheer oo laga hirgeliyey Marinka Gaza si Xamaas ay u ogolaato in ay soo dayso maxaabiista ay haysato. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dilka saddexda maxbuus ee ciidanka Israa'iil ay dileen Jimcihii lasoo dhaafay ay ugu wacnayd in askartu aanay helin xogta maxaabiista ku aadan. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, kana mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil, ayaa waxa uu qoray in ugu yaraan 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay la nool yihiin dhibaatooyin nafsaani ah iyo maskax wareer iyo welwel tan iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza. Warbaahintu waxay leedahay askar fara badan ayaa ku jira xaalado ay dagaalka kala soo kulmeen, halka kuwo kalena la sheegay inay la ildiran yihiin xanuun xagga maskaxda ah. Israa'iil waxay qirsan tahay in 464 askari ay kaga dhinteen dagaalkan, waxaana ka mid ah saraakiil, waa tanii markii uu bilowday dagaalka Duufaanta Al Aqsa bishii Oktoobar 7deedii. Geesta kale, safiirka Israa'iil ee Maraykanka Mike Herzog ayaa u sheegay telefishinka CNN in Israa'iil ay diyaar u tahay inay joojiso dagaalka si loo soo daayo lahaystayaasha intii suurtagala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa codsaday in dib loogu dhigo dacwadaha maxkamadeed ee ku aadan eedeymaha musuqmaasuqa ee loo haysto, isagoo taasi ku macneeyey inuu ku mashquulsan yahay dagaalka Gaza. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay garsoorka oo ku aadan codsiga Netanyahu ee ah in dib loogu dhigo maxkamadda iminka ku socota. Waa hagaag. Haatan waxaynu eegaynaa macluumaadka ugu dambeeya ee khasaaraha weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza iyo arrimaha bini'aadantinimada. Israa'iil waxay waddaa duqayn aad u bacan, waxaana wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan in qayb kasta oo ka mid a Marinka Gaza duqaymaha Israa'iil ay ku socdaan. Maalintii 75aad, mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiinta waxay xaqiijiyeen in geerida guud ahaan ay dhan tahay 19,800 oo qof. Dhaawaca iminka waxa uu ku dhow yahay 53,000 oo qof. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay soo sheegayaan in goor dhawatay Israa'iil ay duqayna ka geysatay xerada qaxootiga ee Shabuura ee ku taal magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, iyadoo la sheegay in sidoo kale Israa'iil ay duqayn u geysatay xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasi oo laba guri ay ku burburisay. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay duqaymahan. Sidoo kale xaafadda Shujaaciya ayaa waxaa la sheegay Israa'iil inay ka wado duqayn ba'an. Saakay Israa'iil waxay sidoo kale la sheegay in ay burburisay guryo ku dhow cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee xaafadda Daare Balax ee bartamaha Marinka Gaza. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil saakay ay isku gadaameen oo ay hareereeyeen xarunta shaqaalaha gurmadka degdeg ah ee caafimaadka ee Jabaaliya, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin 127 qof oo iskugu jira shaqaalaha gurmadka degdeg ah iyo dad ku soo barakacay halkaasi oo gabaad ka dhiganaya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidanka Israa'iil, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ciidankooda waxay wadeen inay xoog ku galaan cisbitaallada, iyadoo xaaladii ka dhacday isbitaalka Kamaal Cadwaan la sheegay inay ahayd mid ilaa iyo hadda dadku ay la yaaban yihiin, kadib markii qaar ka mid a dhaawacyada Israa'iil intay soo bixisay.
Iyagoo nool ay dhulka ku aastay. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulhayaan, ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waana booqashadii afraad ee 2 bilood iyo bar uu ku tago halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa la kulmay xogayaha guud ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed. Sida laga soo xigtay Naasir Kanaani oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Haniyah ayaa sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay xabad joojin waarta, balse aysan suurtagal ahayn in wax wada xaajood ah ay dhacaan ilaa iyo inta Israa'iil ay wado weerarka ay ka geysanayso Marinka Gaza. Intaasi waxaa dheer, Kanaani wuxuu yidhi Iiraan waxay ku raacsan tahay dowladda Qatar baahida loo qabo in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Dadaal wadajir ah oo arrintan lagu samaynayo ayaa loo baahan yahay, ayaa la yidhi. Dhinaca kale, goor dhaweyta waxaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar ka degay Ismaaciil Haniya oo ka socda ururka Xamaas iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda ururada iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa loo badinayaa in laga wada hadlayo heshiis xabad joojin ah oo la gaaro iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goor dhaweyta waxa ay tabisay in ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia, Anwar Ibrahim, uu soo saaray go'aan maraakiibta shirkadda Israa'iil laga leeyahay ee Zim ee maraakiibta looga mamnuucayo in maraakiibteedu ay soo galaan dekedaha dalka Malaysia. Mamnuuciddan ayaa timid iyadoo jawaab u ah ficilada Israa'iil ee ku aadan ku xadgudubka mabaadi'da bini'aadantinimo iyo sharciyada caalamiga, ayaa lagu yiri war ay tabisay wakaaladdu ay ka soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Malaysia. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlayey goob ay ka socotay olole dhanka doorashada ah ayaa mar uu ka hadlayey dagaalka Marinka Gaza waxa uu sheegay in Israa'iil si kastoo ay dagaal ugula jirto Xamaas, haddana ay saaran tahay mas-uuliyadda ah in ay kala saarto kooxda Xamaas iyo shacabka. Intii khudbadda uu jeedinaya Biden waxuu Xamaas ku eedeeyey, waa si hadalka u dhigaya, inaysan kala jeclayn ammaanka dadka rayidka ah. Waxaan intaasi uu ku daray in kooxdu ay hadda gacanta ku hayaan dad aad u badan oo ay qafaasheen. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Faransiiska, Yael Braun-Pivet, ayaa ku gacan sayrtay codsi ah in la maamuso oo hal daqiiqa loo aamuso qof shaqaale ah oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska oo Israa'iil ay ku dishay duqayn ka dhacday koonfurta Marinka Gaza. Diblomaasiga la dilay oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin ayaa ku dhintay duqayn Israa'iil 13-kii bishan ay ka geysatay magaalada Rafax ee Daanta Galbeed, waxaana ninkaasi 23 sano ka soo shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Fadhi shalay uu lahaa baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaa waxaa la soo jeediyey in muddo hal daqiiqa ah loo aamuso qofkan diblomaasiga ah ee la dilay, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku gacan sayrtay codsiga aamusnaanta ee loo soo jeediyey diblomaasiga la dilay. Waxaana arrintan shaacisay Mathilde Panot oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska, waxaana fariin ay ku qortay baraha bulshada ay ku tilmaamtay arrintaasi inay tahay wax laga xishoodo. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Catherine Colonna, ayaa cambaaraysay dilka diblomaasigan, waxaana ay sheegtay inay kala hadashay dhiggeeda Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay waxaa la filayey inay u qaadaan cod qaraar la sheegay in lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Marinka Gaza, laakiin waxaa la sheegay in dibodhac uu ku yimid arrintaasi, waxaana la filaya mar kale caawa golaha in uu kulan yeesho. Sababaha lagu macneeyey dibodhigistan ayaa waxaa la sheegay inay tahay iyadoo la isku afgaran waayey qodobada lagu qorayay qaraarkan marka loo codaynayo. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, sirdoonka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta Israa'iiliyiintu ay ka naxeen ee uu bixiyey qabiirka u dhashay Faransiiska. Macluumaadkan uu sheegay maxay uga dhigan yihiin dagaalka imika socda? Muxuuse ka sheegay dagaalka iska caabinta ee ay ku jiraan Falastiiniyiinta? Colonel Alain Corques oo horey uga mid ahaa ciidanka Faransiiska ayaa bixiyey xog ay ka naxeen Israa'iiliyiinta kadib markii uu sheegay islamarkaasna uu saadaaliyey in duulaankii dhacay 7-dii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa.
ee ay qaadeen xoogaga guutooyinka Qasaam ee Falastiiniyiinta uu bixiyey ifafaalaha dhammaadkii Israa'iil iyo in meesha uu ka baxo jiritaankeeda. Colonel Alain Corvez oo ka fariistay howlaha ciidamada dalka Faransiiska ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Dhacdooyinka murugada leh ee hadda ka socda Falastiin waa bilowga dhammaadkii Israa'iil. Xasuuqa bini'aadantinimada ka baxsan ee lagu hayo dadka Gaza iyo xitaa Daanta Galbeed ayaa muujinaya dalka sharci la'aanta ah tan iyo markii la asaasay inaanu lahayn wax mustaqbal ah. Taas oo keliya ma aha, balse waxaa dhow dhammaadkii Israa'iil, sababtoo ah waxaa cad in si guud adduunku uu uga weecday aragtidii ahayd taageerada Israa'iil, iyagoo taa beddelkeedii taageeray Falastiin. Israa'iil waxay noqotay dowlad aan loo dulqaadan karin ficiladeeda, waxaana muuqata inaysan sinaba ku ahayn macquul in laba dowladood oo daris ah ay ka soo baxaan dhulkaasi," ayuu yidhi Colonel Alain Corvez. Hadalkan ayuu ka sheegay koloneelku dood baraha bulshada lasoo dhigay, waxaana isagoo sii falaqaynaya uu yidhi: "Israa'iil waxay isku dayday bilowgii dagaalka inay samayso dacaayado, taasi oo ah in Xamaas ay u muujiso in uu yahay dhaqdhaqaaq argagixiso." Wuxuu intaasi ku daray: "Ma doonayo in aan dib ugu laabto tafaasiisha, laakiin waxaan leeyahay tani waa mid xaqiiqada ka hor imaanaysa, sababtoo ah argagixisadu waa Israa'iiliyiinta. Tanina waxay ahayd dhaqankoodii ilaa iyo 1947-dii. Waynu ognahay habdhaqankooda, ficiladooda tanii markii ay degeen dhulalka ay Qaramada Midoobay siisay, mana ka baaqsanayso nidaamka caburinta iyo dilka Falastiiniyiinta. Anigoo ah khabiir arrimaha caalamiga, waxaan leeyahay sida geesinimada leh ee iska caabinta Falastiiniyiintu ay kaga soo horjeesteen maamulka Naaziga ee fashiistaha ee Israa'iil wuxuu keeni doonaa in isbeddel uu ku dhaco adduunka oo ay maamulayeen Maraykanka iyo Sahyuuniyadda Tel Aviv." Corves waxa uu dhaleeceeyey aragtida Israa'iil iyo Maraykanku ay ku doonayaan inay ka bixiyaan dagaalka hadda socda, isagoo tilmaamay inay adeegsanayaan dhammaan warbaahinta Yurub. Wuxuuna yidhi: "Haddii dunida reer galbeedku maanta ay tahay mid daciifa, waxaa u sabab ah in muddo dheer gacanta ay ku hayeen oo ay maamulayeen ciidamada Sahyuuniyadda iyo Maraykanka. Waxaan maanta aaminsanahay in dagaalka Falastiiniyiinta ay ku jiraan uu yahay mid xal u helaya cadaalad darradii lagu hayay 75 sano, arrintaasi oo ah mid aasaasi ah oo ay ku dayan doonaan shucuubta kale ee dulman. Inkastoo Falastiiniyiintu aysan ku awood ahayn dowlado ay dhisteen dad qani ku ah teknolojiyadda casriga, haysta balaayiin dollar, islamarkaasna xakameynayay dhammaan warbaahinta, ilaa heer dalka Faransiiska iyo waddamada kale ee Yurub kanaaladu ay noqdeen kuwo ku soo celceliya in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Sidaas darteed waa inaan ka hortagnaa," buu yidhi, "cadaalad darrada ay ku dhaqmayaan warbaahinta iyo dowladaha Yurub, taasi oo ka leexinaysa in runta laga sheego Maraykanka iyo Israa'iil." Khabiirku waxaa kale uu yidhi: "Waxaan ogahay oo keliya waa in Israa'iil ay lahayd habdhaqankan ilaa iyo 1948-dii, ujeeddadooduna ay ahayd dabargoynta, mana joogsan doontuu," yidhi, "si kasta oo adduunka falcelintiisa ay noqoto." Cornel Alain Corvez waa sii hadlay, waxaana uu yidhi: "Maraykanku wuxuu luminayaa awooddiisii ama adduunka uu ka talinayay, taana wuu og yahay," buu yidhi. "Waxayna hadda ku dadaalayaan sidii adduunka gacantooda ugu sii jiri lahaa. Sidoo kale Israa'iiliyiintu Falastiiniyiinta ayay sidaasi oo kale doonayaan inay ku sameeyaan," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Cornel Alain Corvez oo ka mid ahaan jiray ciidanka Faransiiska, islamarkaasna howlgab iminka ah, laakiin ka faallooda arrimaha gobolka, marar badanna ka soo muuqday telefishinada isagoo ka faalloonaya arrimaha Yurub iyo caalamka. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara Kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.